Axmed Cige Maxamed oo loo yaqaano Axmed Cige Yare oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Kulmiye ayaa sida uu sheegay maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay khilaafaadka xisbul xaakimka ee Kulmiye, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inaanu maqlin wasiirada aan iyaguba reerahooda taageero ka haysan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in xisbiga faraha looga qaado hoggaanka xisbiga Kulmiye oo iyagu xaq u leh arrimaha xisbiga. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa siyaasiga.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan shirkar jaraa'id u qabanaya inaan ka hadlo xaaladda uu marayo amba xaaladda khilaafka xisbiga Kulmiye. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cigeyre Maxamed, ahna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye iyo golihiisii dhexe ugu horreeyey, waxaan ka damqaday maanta halka ay xaaladdu marayso oo keentay inaan hadlo. Waxaanan dhiibayaa haddii Eebbe xugmo talooyin aan u arko tala waayeel oo aan u arko inay dan u tahay labada garab amba labada qaybood ee uu xisbigu ku kala aragti noqday. Markaan ku horeeyo aragtidayda aniga shakhsiyan ku wajahan xisbiga Kulmiye, wuxuu marayaa maanta meel aada iyo aada u sarreysa oo aad moodid inay shiiqeenba xisbiyadii mucaaradka ahaa. Markaa waxaan ku talin lahaa, taladaan usoo jeedin lahaa waxay tahay baaweynta xisbiga Kulmiye iyo aasaasayaasha meesha joogaanba in xisbigii xaalad adag buu maraya in la isku dayo in la badbaadiyo. Taladayda ugu horreysana waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyihii ugu horreeyey iyo musharaxii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Madaxweyne, waxaa taladayda aan ku siinaya ay tahay inaad aada iyo aada isu dejisid, inaad aada iyo aada xikmaddaadii iyo waayo aragnimadaadii lagugu yaqaanay aada isticmaashid. Madaxweyne, wuxuu marayaa waxqabadkii afartii sane, saddexdii sane iyo barhkii aad haysay, afartii sane ee dhowdhowey, waxqabad badan oo waddooyin leh, oo horumar leh, oo wanaag leh, oo wax badan leh ayuu marayaa waddanku. Madaxweyne, wuxuu marayaa kalsoonidii dadku kaa qabaan inaad stiikarkaagii $10,000 18-kii May lagu waayo iyo shan waxaan leeyahay $10 iyo $5 in stiikarkaagii jacaylay dadku kuu qabaan ay u marayo oo lagu kala iibsanayay. Madaxweyne, waxay taladaydu tahay inaanay ku lumin amba aanad ka ilduufin in kooxo wasiiraah oo aragtidoodu oo wasiirro weliba kuwa sumcaddaada iyo waxqabadkaaga wasiir shaksiga ah wasiirro ku ah aan taageero reerahoodiiya amba shacabka aan haysanin yay waktiga kaa qaadin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrinka cagta u dhig dadka cadowgaaga ah amba ah ee aad siyaasadda iskaga soo horjeedaan. Waxay odhan jireen madaxweyneynaayo ma laha abaal siyaasadeedna ma leh, aargoosi siyaasadeedna ma leh. Mid way rumowday madaxweyne oo cid kastaa way aragtaa, aargoosi siyaasadeed ma lihid madaxweyneho. Taasi waa cadda kuwii ku xidhayay iyo kuwii ku maagayay iyo kuwii kugu qaylinayay iyo kuwii wuxuu doono ku odhanaya ayaa maanta dadku ugu dhow. Aragti markaa ma lihid, maxaa la yidhahdaa madaxweyne, aargoosi siyaasadeed. Yaanay madaxweyne caddaanin dadka ku dhaliilaa, ta labaad u caddaanin oo ah aargoosi, maxaa la yidhahdaa, abaal siyaasadeed ma leh. Madaxweyne, waxaan leenahay raggaa maanta hareerahaaga jooga amba aad is haysaan waa raggii dadka kugu dhowaa marxalado fara badan iyo mowqifyo fara badan oo adagna waad soo wada barteen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Amba aan taladaydu aan ku leeyahay, yaanad madaxweyne yaanay kuulduufin. Anigu sidaan ku aqaanay taladaadu maaha taladaa imika socota. Madaxweyne, aasaasayaashii xusbiga Kulmiye iyo raggii garabkaaga ahaa, bal hareertaada eeg, in yar wax dhintay iyo wax yaroo fara ku tirsaba maanta kaala jooga. Raggii kale xaggee ku maqan yihin? Inaad taana isweydiisid ayaa loo baahan yahay. Waxaa ugu dambeyntii aan kusoo gabagabaynaya oo aan usoo jeedinaya shacabweynaha Somaliland oo baaqiya meel walba ka diraya oo le madaxweyne waxa khaldan nimanka askarta ah, waxaa khaldan nimanka sidaasa. Waxaan leeyahay u hubsada, waxay saystaa waa xusbiga Kulmiye dhexdiisii, dhexdhexaad ka noqda. Waa la heshiin, waa la heshiin insha Allah, waana rajeynaya in la heshiiyo, waana la heshiinayaa. Yaan baaqiyada gobollada ka baxaya iyo qabaa'ilka iyo reer u dirayaan hala joojiyo arrinkana, waddankana yaan karays la gelinin. Madaxweynahana iyo inta ku dhowna waxaan aada ugu rajaynayaa inuu caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso oo aan la odhanin ha la kala adkaado. Waaqiceedii iyo waayo aragnimadii ay ku dambaysay ha la kala adkaado. Maanta waayo arag baynu wadanahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kaaga warramo, waxaan ka mid ahaa guddidii beelaha Burco ee 14-ka ahaa ee Allah u naxariistay Aadan Tarabi Ogle guddoomiyaha ahaa. Markii horena Asad ahayd, markii aanu ku dhawaaqnay xisbiga Kulmiyena u kala jabay toddobiyo toddobadii, toddobadii raacay xisbiga Kulmiye ee shirweynihii ugu horey ka qaba qayb galay ee odayga Axmed Silaayo taageeray ayaa u ololeeyey ayaan ka mid ahaa. Waxaanan isku tiriyaa ragga abaalka faraha badan la Kulmiye kule inaan ka mid ahay, taladiisana in la dhegaysanayo. Amba in badan baan dee meelaha iskaga leeqnaayeen, maanta marka la arko la odhanayo waryaadheen, waar xaguu, waar odaygii xaguu ka dhacay, in la arko ayaan isu qabaa, taladiisana aan la tuurayn. Waxaan kale su-aashaada haddaan dhinaca kale ka jawaabo, ishaynta madaxweyne guddoomiyihii xusbiga iyo madaxweynihii qaranka labadaasaa la kala yahay. Muuse Biixi waxaa loo doortay xusbiga Kulmiye inuu hogaamiyo, shirweynihii ugu dambeeye lagu doortay oo gacantaag loo 5 sane soo socota. Madaxweynuhuna waxaynu wada dooranay inagoo Kulmiye ah shantii sano, shantii sanona in yarba hadhay. Marka anigu waxaan leeyahay nin walba mansabkiisa ha iimaansado, ha lagu ixtiraamiyo, ha lagula shaqeeyo, ha laga dambeeyo.
Way wasiirada Wasiirada aad
Marka Muuse saxsan baad leedahay.
Muuse dariiqiisu buu haystaa, guddoomiyihii buu ku egyahay.
Wasiirada aad sheegaysaad leedahay dad ma wataan, ma noo sheegi karaysaa yaad se ka carabaabi kartaa?
Yani wuu garanaya. Alcaaqil baa carabtu tiraa yafham biishaarati, qofka caqliga badan wuu fahmaya. Anigu fariintaa waxa fahmaya madaxweynaha aan u dirayo, dadka ku dhowi waxay ku shaqeeyaan amba ay wax ku yihiin sumcadda madaxweynaha, sumcad shaksiyan oo dadka ku dhex haystaan ma jirto. Kuwaan fariinta aan leeyahay maqline, waxgaradka, salaadiinta, guurtida, dadka aan danaha dhow lahayn iyo dhowrka sanee soo socda wasiirnimadooda waayeysa, kuwaa taladooda aada u dhegaysan ayaan madaxweyne ku leeyahay. Waxaan u arkaa in laysugu soo heshiisiin karo inaan marka ugu horeysa ay shacabka Somaliland amba taageerayaasha bahweynta Kulmiye meel kastay joogtaba inaanay iyagu marka ugu horeeya dhex ka noqdaan odayaasha waayeelka xisbiga weeyaan. Marka hore in laysu jeediyo caadifad iyo colaad horta inaan la fidin. Waxa kale laysku soo jeedi karaa in khilaafka lagu xaliyo xisbiga dhexdiisa oo aan awooddii iyo power laysu adeegsanin, oo aan la odhan hebel aynu cidla kaga tagno, hebelna aynu baragshargarayna, inta lasoo wada fadhiisto. Weliba aad waxaan u taageerayaa oo dhexa baaqa guddoomiyaha guurtidu uu soo jeediyey ee ah in waan laysu yimaado, aan laysmuquunin oo laysu joojiyo.
Cabdirasaaq Suleybaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.